Waxaan rabnaa golaha shacabka, xildhibaanada sharaf kale, si waafaqsan qodobka 69aad sida uu xeyrinayo qodobka 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha shacabka ee federaalka ahi waa in sanad kasta yeeshaa laba kal fadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconaya, waa ugu yaraan. Sidoo kale qodobka 21aad faqraddiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka oo xeyrinaya isagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammaynayo ajandaha horyaalla iyo hindis sharciyadada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan, kalfadhigii toddobaad wuxuu furmay 6dii bishii lixaaduu furmay, waxay ahayd inuu xirmo 6da bisha Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed waxaa isdhex galay kalfadhigii toddobaad iyo siddeedaad. Sidaa daraaddeed hindis sharciyadada noo yaalla ilaa aan ka dhammaynayno shaqada way soconaysaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan kulanka annagana waa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.